Laba tusaaleynu soo qaadanay oo qof kastoo dareen leh, qof kastoo caqligiisu soo jeedo, qof kastoo muslimoo damqanaya, qof kastoo Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiinaya uu waxa weeye wax ku qaadan karo. Labada mowqif isku sibay u dhaceen, isku duruuf bay ahayd, isku dembi bay ahayd, laakiin lab iyo dhadig baa kala hogaaminaya. Midna gabadh baa inoo matalaysa, midna nin saxaabada ka mida inoo matalaya. Maaciz Alaslami radia allahu tacaala canh nin saxaabada ka mida ayuu culimmada waaweyne la yaqaane kama mid ahayn, ragga caankaana ma ahayn, laakiin saxaabada fadliga badan buu ka mid ahaa. Shahwa qaaday, wuxuu ku dhacay zina ayuu ku dhacay. Wuxuu u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad ka baxay. Wuxuu uhi: "Nabi Alla, waan zinayst, waxaan doonayaa xadka Alle in layga oogo." Xadkana u ogaan dhagax baa lagu dilayaa, isagoo soo taagan baa dhagaxaa lala dhacaya. Wuxuu uhi: "Xadkaan doonayaa in layga oogo." Nabigu waa ka jeesta calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi nabigu: "Ilaahay u toobadkeen, iska noqo, Ilaahay dambi dhaaf weydiista, Ilaahay u toobadkeen." Waayo qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno, Alla subxaanahu wa tacaala toobadiisa hadduu wanaajiyo waa ka aqbalaya. Dembiga ka dhacay xad buu leeyahay. Xadka noocaasa waa tan la ogyahay ama waa waddada la jideeyey ee kafaara gudka u noqonaysa, laakiin waddada keliya Ilaahay ugu dambi dhaafaya ma aha. Nabigu wuxuu tale ku siiyey: inta dhagax lagugu dili lahaa, iska noqo, Ilaahay u toobadkeen. Nabiguna taladu siinaya waa mid meel mara weeye. Haddaan toobadda laga aqbalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam kulama taliyeen. Mar labaad buu ku soo noqday, mar saddexaad buu ku soo noqday, mar afraadkii buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye, miyaad waalan tahay? Maya buu. Amaadan zinaysan oo gabadha aad taataabatay oo aad dhunkatay? Maya buu. Nabigu wuxuu ihi hadal cad oo erayga af carabiga ugu cad ee lagu sheega hawsha noocaasa buu nabigu u caddeeyey, isagoo aan u sarbeebay. Haa buu ihi, waan sameey. Nabigu waxau ihi: ha la kaxeeyo, ha la dilo, dhagaxa lagu dilo. Sidii baa lagu kaxeeyey. Wuxuu intaa u soo taagnaa, uu heli kari lahaa talada nabiga inuu qaato calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay isaga toobad keeno, laakiin waxaa ku weynaatay dembiga uu sameeyey ee nabiguna u sheegay calayhi salaatu wasalaam xadka lagaga oogayo ee sharciga Alle subxaanahu wa tacaala loo dejiyey. Qisada labaad taasi shabbahaysa, gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi: "Nabi Alla, waan sinayst ee waxaan doonayaa xadkii layga oogo." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Laabo oo Ilaahay u toobadkeen." Mar labaad bay u timi. Nabigu hadalkiibuu ku celiyay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tidhi: "Nabi Allow, ma waxaad doonaysaa sidii Maaciz aad u celcelisay anigana inaad ii celceliso? Ilaahay baan ku dhaartee uur zinaan leeyahay ee xadkayga og." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Mar haddaad uur leedahay, ilmaha uurka aad ku sidaa wax dembiya ma leh, dilla mutaysan maayo, ee horta ilmaha isdhal oo waxa weeye iska soo dhig." Way tagtay, bilo ayay waxay sugaysaa xadkaa in laga oogo. Ilmihii bay dhashay. Markay sidaa u dhashay, nabigay u soo qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay tihi: "Nabi Alla, waxaan doonayaa ilmihii waan dhalay, xadkii in layga ooga ayaan doonaya." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilmihii intuu sidaa u eegay oo nabigu u naxariista calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ihi: "Intaad kaxayso 2 sano naaska soo jaqsi." Sanad ku dhowaadna waa siday, 2 sano dambana waa loo qabtay oo ilmaha naaska ay ka jarayso. Waa qiyaasaysaa ilmaha ay dhashay ee waxa weeye naaska ay siinayso, mar kastoo ay naaska afka u geliso, waxa weeye ay niyadda ku hayso maalmaha ay tirinayso oo ay og tahay ilmahan ay ka tegayso. Maalin kastoo ay la sii noolaato, maalin kastoo naas ay siiso, maalin kastoo ay wakhti la qaadato, waa qiyaasaysaan, waa hooyo, ilmihii bay ku sii xidhnaanaysaa oo qalbigeedu ku sii xidhmayaa. Dhinac kalena wakhtigii bay ka xisaabinaysaa. Dhowrkaas sano ee 3da sano ku dhow Waxay sugaysaa dhagax in lagu dilo oo xadkii Alle subxaanahu wa tacaala laga oogo. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii yaraayoo 2 jira oo ceesh qallalan ama roodhi afka ku haysta oo wax cunaya ayaa waxay tidhi: "Nabi Allo, waa kaas, naaskii baan ka gooyey, raashinkiina waa bilaabo, waad arkaysaa, waxaan doonayaa xadka in layga oogo." Wuxuu hi nabigu: "Hebel u dhiib." Ilmihii baa laga wareejiyey. Nin muslimiinta ka midoo kafaalo qaadanaya oo mas-uuliyaddiisa ka baxaya loo dhiibay ilmihii. Iyadiina nabigu waxa uhi: "Ha la kaxeeyo, dhagaxa lagu dilo." Waxaa la geeya bannaankii baa loo saaray. Markii dhagaxii lagu bilaabay ayaa Khaalid ibnulwaliid dhagax weyn soo qaaday. Waxa weeye madaxa ayuu kaga dhuftay. Dhiiggii ka soo duulay ayaa wuxuu gaadhay khamiiskii Khaalid ibnulwaliid buu gaadhay. Aad buu uga xumaaday, waayo sida dadku iska aaminsan yihiin, qofka dembiilee la ciqaabayo waxaa laga yaabaa cadho iyo maagitaan iyo in loogu daro. Khaalid ibnulwaliid gabadhii waa maagay oo waxa weeye aflagaada ayuu ku sameeyey nabigoo maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intabuu ku soo jeestay buu: "Atasubuha yaa Khaalid? Khaalidow, ma gabadhanaad aflagaadaynaysaa? Miyaadan ogayn inay toobad keentay? Laqad taabat tawbatan low taabahaa saaxibu maks lagufira lah. Inay toobad keentay towbad hadduu toobad keeni lahaa ninka dadka cashuurta khasabka kaga qaada, cashuurta aan bannaanayn ninka dadka ka ururiya, hadduu toobad keeni lahaa laga aqbali lahaa. Inay toobad keentay miyaadan ogeyn?" Markii ay dhimatay buu nabigu doonay inuu ku tukado. Nabigu markuu u dhaqaaqay inuu ku tukada, Cumar bnu Lkhadaab soo qabtay. Wuxuu uhi: "Nabi Allahuma, gabadhan zinaysatay baad ku tukanaysaa?" Wuxuu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, waxay toobad keentay gabadhani towbad low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum, wahal wajadat an taabat towbatan afdala min an jaadat binafsiha lilah?" 70 ahlulmadiina ah waa dadkii xilligaa dadka ugu qiimaha badnaa wey, waa dadkii ugu tarbiyadeeyey. 70 ahlulmadiina ah toobad Ilaahay ay u toobad keenaan, waxa weeye toobad ka qiimo badan bay gabadhani toobad keentay. Manayna helin gabadhani toobad ka wanaagsan nafteeda Ilaahay dartii inay u bixiso oo nafteeda ay ku furato dembigii halka marka dhacay ee shahwadu ay qaaday. Cibro iyo tusaale iyo garaad iyo aqoonba iyo dareenba qisadaasaa kuugu filan. Gabadha intaa u soo taagan dembiga in laga maydho, ma filanaysaa? Ma qiyaasanaysaa gabadhaa dhowrka sano u taagan dhagax in lagu dilo intay hawshaa sugayso inay dembi kale Ilaahay ka gelayso ama macaasi kale ama wixii inay ku noqonayso? Miyaad ka filanaysaa? Laga filan maayo. Waxaas dhinac dhigtaa siday dembiga u arkayeen, welibana jaanis loo siiyey inay iska tagaan, naftooda asturaan, iyaga iyo dhexdooda Ilaahay u toobad keenaan. Waxa weeye jaanis bay u haysteen. Maca daalika waxaa ku weynaa dembiga ay sameeyeen.